Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2025. Meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa. Waxaana ku horumarinaya arrinta magaalada Gaza iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo cusboonaada. Dabcan, maalinimadii Talaadada ahayd xilliga galabta ayaa ahayd markii uu dagaal ka bilowday magaalada Gaza, halkaasi oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay duulaan ku qaadaan kadib 2 bilood iyo waxoogaa dheeraada oo magaaladaasi ay ku jirtay xabad joojin. Haddaba ciidamada Israa'iiliyiintu maanta waxay sheegeen inay gudaha u galeen magaalada Gaza, kadibna halkaasi ay ka bilaabeen howlgal dhinaca dhulka ah oo xadidan bartamaha magaalada Gaza, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay isku ballaariyeen aagga loo yaqaano Netzarim oo ku yaala marinka Gaza, oo ah aag checkpoint u yaallo dhinaca waqooyi ee dhinaca koonfureed ee magaalada Ghazana kala qaybiya. Waana meelihii ay ka bilaabatay xowrgufta ku saabsan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada, iyada oo ay ahayd markii lasoo gaaro 19-ka bisha Maarso in ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay isaga baxaan, laakiinse ay diideen. Howlgalkan dhinaca dhulka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza, iyadoo hadafka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ay ahayd sidii loo kala jari lahaa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Afhayeen ciidamada Israa'iiliyiinta u hadlay oo bartiisa X-ka kusoo qoray waxa uu sheegay 24-kii saacii lasoo dhaafay in ciidamadooda ay bilaabeen inay gudaha u galaan qaybta koonfureed iyo bartamaha magaalada Gaza si ay u abuuraan aag nabadgelyo ah oo ciidamadooda ay ku noolaan karaan oo kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu yidhi, howlgalkaasi intaan ku jirnay waxaan isku ballaarinay aagga loo yaqaano Netzarim. Howlgalladani waxay imaanayaan iyada oo maanta oo keliya duqaynta ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka geysteen magaalada Gaza ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 60 qof, iyadoo dhanka kalentana ciidamada Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay dhufaysi waaweyn halkaasi ka qotaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, oo digniin u diray dadka degan magaalada Gaza ayaa waxa uu ku yidhi: "Soo celiya dadka aad naga haysataan, haddii kale waxaad u diyaar garowdaan burbur midkii hore inta ka weyn." Waxa uu yidhi, Sinwaarkii hore waxa uu burburiyey magaalada Gaza, Sinwaarkan labaadna waxa uu burburin doonaa magaalada gebi ahaan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in dadka Gaza ay isaga guuraan magaaladaasi. Haddaba dhanka kalento, Xamaas waxay sheegtay in Israa'iiliyiinta ay xireen aagga loo yaqaano Salaaxudiin, arrintaasna ay tahay inqilaab lagu sameeyey heshiiskii lagu soo gaaray magaalada Dooxa, ayna rabaan in ay magaalada oo dhan go'doon geliyaan, arrintaasna xilligaani aysan ogolaan karin. Waxay yidhaahdeen, waxa keliya ee aan ogol lahay waxaa weeyaan in marxaladii labaad ee wadahadalka la aado, xabaddana la istaajiyo. Haddii taasi ay dhacdo, waan soo dhowaynaynaa. Dhanka kalenta, waxay sheegeen Xamaas inay weli diyaar u yihiin inay wadahadalka qayb ka noqdaan, ayna soo jeediyaan qorshihii ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxay yidhaahdeen, qorshahaasi si wanaagsan oo positive ayaan ula dhaqanay, laakiinse ciddii is hortaagtay waa Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo dadka laga haysto ay soo ceshan doonaan, waa sida hadalka uu dhigay. Wadahadallada oo saddex marxaladood ahaa ayaa marxaladii koowaad waxay ahayd inay dhammaato bishii Maarso, iyada oo marxaladda labaadna ay ahayd inay bilaabato bartamaha bisha Maarso. Xamaas waxay leedahay, weli annaga marxaladaasi ayaan ku dhegannahay, waxaana diyaar u nahay in lagu shaqeeyo wixii lagu heshiiyey. Wixii ka soo harayna micnaheeda waxay ka dhigan tahay in dagaal la isla aadi doono. Dhanka kale, Jaamacadda Duwal Carabiya ayaa maanta shir waxay ku qabsatay magaalada Qaahira. Shirkaasi waxa uu looga hadlayey sidii looga falcelin lahaa dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Gaza. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Falastiin u fadhiya shirkaasi, ninka lagu magacaabo Kacluug, ayaa hadal adag halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna yidhi, waddamada Carabta waxaa looga baahan yahay in ay falcelin ku daraan hadalka ay mar walba la soo taagan yihiin. Israa'iil ma fahmaysa luqadda hadalka, ayuu yidhi, ee waxay fahmaysaa luqadda ficilka. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hadalladii aan sheegaynay 20-kii sano ee lasoo dhaafay inaan ficil u bedelo. Ergeyga Falastiin uu fadhiya Jaamacadda Duwal Carabiya waxa uu yidhi.
Waa dowladee ama waa xukuumadee xukuumadda adduunyada joogta ee ciidankeeda ay 18,000 oo carruura ay dilayaan oo aan waxba galabsanin, sidoo kaleentana ay naafo ka dhigeen 20,000 oo carruura 17-kii bilood ee lasoo dhaafay? Waxa uu yidhi shirkii 4-tii bishii Maarsa ka dhacay magaalada Qaahira, Israa'iil waxaan u sheegnay inaan nabad u baahannahay. Sidoo kaleentana arrintaasi waxaan gaarsiinay Washington sidii nabad loo gaari lahaa. Laakiin waxa uu yidhi dhanka kalento, Israa'iil ma fahmayso fariimaha ka imaanaya ururka Jaamaca Duwal Alcarabiya iyo sidoo kalento ururka ay leeyihiin wadamada muslimiinta ee OIC-ga loo yaqaano iyo Qaramada Midoobayba. Waxay fahmaysa ma aha hadal ee waxay fahmaysa waa ficil, ayuu yidhi. Laga soo bilaabay ilaa 2002-dii, 23-kaa sano waxaan ku baaqaynay nabad ka imaata dhinacaasi wadamada Carabta, laakiin haba yaraatee wax horumara aan gaarnay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in wadahadalka aan ku darno oo ficil, sababtoo ah mar walba oo annaga dhinaceenna aan u soo jeedino nabadda, ayaga dhinacooda waxay u soo jeedinayeen dhinacaya dagaalka. Wixii ka dambeeyey shirkii Madrid ee lagu dhisay Sulta Alfalastiiniya, caasimadeedana ay tahay Ramallah, 34-taasi sano wax horumara oo aan gaarnay haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxa uu leeyahay ergeygan gaarka ee Falastiin meesha u fadhiya oo Jaamacadda Duwal Carabiya u fadhiya, waxa uu leeyahay luqadda aan bedelo, aan isticmaalno luqadda cunaqabataynta, luqadda geysmada dhinaca dhaqaalaha ama cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha, aan isticmaalno luqadda inaan go'doon ka dhigno ama go'doon siyaasi aan gelino Israa'iil oo la tacaamulkeeda ay joojiyayaan wadamada Carabta. Sidoo kale intaan aan isticmaalno inaan qaanuun ahaan u beegsanno una raadsanno Israa'iiliyiinta, innaga oo raadinayna cadaalad caalami ah, qaybna ka noqonayna cadaaladda hadda ay raadinayso waddankaasi South Africa oo geysay markay aad fiirisid hay-adda ugu sarreysa cadaaladda ee Qaramada Midoobay ama waxa loo yaqaano ama Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, halkaasi oy dacwada uga fureen. Sidaa daraaddeed waxay uu leeyahay ergeygani waa inaan annagana dacwaddaasi qayb ka noqonnaa. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi iyo madaxweynaha waddankaasi ama boqorka waddankaasi Baxrayn oo ah hadda madaxa Jaamacadda Duwal Carabiya ayaa waxa uu dhex maray wadahadal khadka taleefanka. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta waddankaasi Gaza iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa iyo sidii Jaamacadda Duwal Carabiya ay u bilaabi lahayd cadaadis ka dhan ah marka aad fiirisid dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday ee ka socda. Haddaba haddii arrintaasi aan kaga gudubno dagaalka magaalada Gaza oo maalintii labaad dabcan socda kadib markii uu bilowday habeen hore, ayaan markaana waxaan aadaynaa bal dhinacaas iyo Maraykanka iyo Iiraan arrintooda maxaa kasoo cusboonaaday. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay, waa Donald Trump, inuu warqad u diray hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uuna sheegay warqadaasi inay kasoo jawaabaan. Iiraan warqadda waxay sheegtay inuu soo gaarsiiyey mid ka mid ah ergeyda wadamada Carabta u fadhiya waddankaasi Iiraan, haddana ay daraasad ka samaynayso sidii ay jawaab celin uga samayn lahayd. Haddaba qaar ka mid a saxaafadda caalamka oo helay warqadaasi waxyaabihii ku qornaa ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka dalbaday hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei in wadahadallada dhinaca nukliyeerka la bilaabo muddo 2 bilood gudahood ana lasoo gebagabeeyo. Mas-uul u hadlay dhinacaasi Maraykanka oo madagaciisa in lasoo xigta diida ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu reer Iiraan ugu baaqay in wadahadallada muddo 2 bilooda lagu soo gebagabeeyo. Labadaasi biloodma waxay ka bilaabanaysaa markii warqadda loo dhiibo dowladda waddankaasi Iiraan, mase waxay ka bilaabanaysaa markii wadahadallada ay bilowdaan? Ilaa hadda nooca ay noqonaysa lama yaqaano. Laakiin Trump waxa uu sheegay haddii wadahadalkaasi ay diidaan reer Iiraan, waddada keliya u furan inay noqon doonto inay howlgal dhinaca milatariga oo ayaga Israa'iil ay iska kaashanayaan ay samayn doonaan, oo duulaanadaasi ay ku qaadi doonaan hay-adaha dhinaca nukliyerka bacrimiya ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo waraysiinaya kanaalka lagu magacaabo Fox News uu sheegay in uu fariin u diray hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, isagoo kaga dalbanaya in wadahadallo toose ay galaan, sida ay qortay website-ka caanka ee lagu magacaabo Axios. Maalintii labaad madaxweyne Trump waxa uu sheegay in arrinta Iiraan ay ka taagan yihiin daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi ma ogolaan karna Iiraan oo hub nukliyeer haysata bariga dhexana ku nool.
Tallaabo ayaan qaadaynaa, ayuu leeyahay, haddii arrinta si degdega aan loo xallinin. Dhanka kalento, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan isaga waxa uu sheegay wadahadallada uu Trump ku baaqay inay yihiin khiyaano lala damacsan yahay waddankiisa. Waxa uuna sheegay in Iiraan ay diidan tahay inay wadahadal gasho iyada oo loo goodinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo markii dambe hadashay waxay sheegtay inay diyaar u yihiin inay wadahadal galaan, laakiinse goodis aysan marnaba qaadanaynin, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Iiraan uu sheegay iyadoo loo goodinaya inaysan wadahadal qaadanaynin. Madaxweyne Trumpna waxa uu ku yidhi: "Waxaad rabta samay, goodin kuma qaadanayno wax wada hadal ah haba yaraatee." Ergada Qaramada Midoobey u fadhisa waddankaasi Iiraan ayaa waxay leeyihiin haddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxyaabaha uu ku fikiraya ay tahay in aan kala furfurno barnaamijkeena dhinaca nukliyeerka, oo dabcan aan uga dan leenahay nabad oo keliya inaan ku gaarno, oo waxa aan u soconno aysan ahayn inaan hub nukliyeer helo, arrintaasi waa uu ku qaldan yahay Trump, oo horey waxaa arrintaasi aan uga diidnay madaxweyne Obama oo arrintaasi ku guuldaraystay. Marka Trumpna kuma guulaysan doona, ayay leeyihiin. 4ta sano ee lasoo dhaafay, hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan waxa uu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadlayeen galbeedka iyo waddankaasi Iiraan, laakiinse waxaa laleeyahay hadda bacriminta macdanta uraniumka waxay dhaaftay 60%, iyadoo haddii ay gaarto 90% keeni karta in Iiraan ay samaysan karto hal bam oo qumbulo duriye ah, taasoo keenaysa inay ku biirta naadiyada hubka nuclearka haysta. Iiraan mar walba waa diidaa oo waxay leedahay annaga haba yaraatee wax hub oo nuclear ah oo xilligan aan rabno in aan samaysano ma jiraan. Dhankaas iyo waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo dhigiisa waddankaasi Maraykanka wadahadal khadka taleefonka ayaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey. Trump iyo Zelenski ugu yaraan hal saac ayay wada hadleen. Waxyaaba ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Trump uu update ka dhigayey oo uu siinayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ka wada hadleen asaga iyo Putin oo xalay khadka taleefonka ku sheekaystay wax ka badan 2 saacadood iyo bar. Arrintaasi waxaa la gaarsiiyey madaxweyne Zelenski, waxaana loo sheegay inay xabadda istaagi doonto. Sidoo kaleentana waxaa loo sheegay in goobaha uu u yaallo enerjiga ama korontada laga dhaliyo iyo goobaha infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Ukraine hadda wixii ka dambeeya aan la weerari doonin, reer Ukraine laga rabo ayagana inaysan weerar ku qaadin dhinacaas iyo goobaha istaraatiijiga ee ciidamada Raashiyaanka ay fadhiyaan. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka oo maanta hadleyna waxa uu sheegay ciidamada reer Ukraine ee ku sugan gobolka Karaska ee waddankaasi Ruushka ee hadda lagu hareeraysan yahay inay lama huraan tahay inay isdhiibaan, haddii kaleenta cagta la marin doono. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin mujrimiin dagaal oo sinaba aan loo cafin doonin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi sida looga khafiifiyo cuquubada ama ciqaabta loo geysanayo, khasab waxa weeyaan inay isdhiibaan, haddii kalento looma dhimi doono waxba oo dhammaantood cagta ayaa la marin doonaa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay khaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii sheer garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.